Waa mar kale iyo casharkeennii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka bugux ujeedka ama suulka loo yaqaan. Geedka bugux ujeedka waxaa markii hore lagu arkay dalka Koonfurta Afrika oo uu aad uga baxo, laakiin wuxuu ku jiraa dhirta dalkeena hooyana ka baxda. Wuxuu sida dhir badan oo kale leeyahay dheecaanka cad ee caananada la yidhaahdo ee sunta ah. Soomaalidii horena waxay dheecaankiisa u isticmaali jireen in lagu dhayo nabarrada, cudurrada maqaarka iyo cirbo dilaaca, iyo weliba qaar ka mid ah cudurrada ku dhaca xoolaha. Waa geed abaareed. Wuxuu ku jiraa dhirta jiridda biyaha ku kaydsada. Wuxuu ubaxa saaraa laba jeer sannadkiiba. Waxaana loo beertaa qurxinta beeraha yaryar iyo guryahaba. Aqoon-yahanada dhirta ee Koonfurta Afrika waxay sheegayaan in dalkooda xaalufin loo geystay ay hoos u dhigtay geedkan oo loo gurto daawo ahaan. Waxaan aad ugu mahadcelinyaa waayeelka iyo waxgaradka Bacaadweyn oo saxay magaca geedka bugux ujeedka ama suulka loo yaqaan, cilmiga dheeraadka ahna nala wadaagay. Sidaas darteed, waxaa loo baahan yahay dhalinyaro u kaca inay wax ka reebaan waxgaradkeena waayeelka ah. Maxaa yeelay qoraagii weynaa ee reer Maali ee waddanka Galbeedka Afrika ee la odhan jiray Axmedu Baa, waxaa laga hayaa oraahdii caanka baxday ee micnaheedu ahaa, markii qof waayeel ahi dhinto waa sida iyadoo ay maktabad gubatay. Dhegaystow, taniyo inta aan qoraalka oo tixraacyo leh iyo geedka magaciisa cilmiga ah ba ka soo dhigi doono barteenna Facebooka ee xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn, waa Macalin Axmed oo idin leh ku mahadsanid taageeradaada.